Horta jannada lagama ogola, yani maxaa doob nin aan xaas lahayn lagama ogola jannada, kulluhum muzawajiin. Arrintaa horta ku bishaaraysta. Adinka ma guursateen mise weli wey? Weli wey, soo ma? Goor wanaagsan oo saalixa iyo ubad wanaagsan iyo khayr wanaagsan Allah la joogo, laakiin tan ka weyn waa fi ljanna. Marka jannada liannu xusni lamaba ogolaba, mana la kana ahaan karo, dabadeed waa la kulminayaa. Allah subxaanahu watacaala yajcaluhum wazawajnaahum bixuurin ciin. Wuxuu yidhi jannada markay soo galaan wazawajnaahum bixuurin ciin. Zawajnaahum baa shaqaynaysa. Sheekh hebelow kaale igu nikaaxa iyo weli keen iyo shaahid ma joogaa iyo maaragtay gabadhii haloo fariisto oo odayaashii salaadiintii hadleenoo gabadha heblana siiyo waanu idin siinay, waxaasi ma jiraan. Maxaa meesha jooga? Wazawajnaahum bixuurin ciin. Oo gabdhihii mu'minaadka jannada galayna iyagana waxaa laga dhigayaa dee ajmala min alxuur alciin baa laga dhigaya. Hada huwa anaciim. Hada taas waa tan Ilahay noogu yeedhay. Wallahu yadcuu ila daari asalaam, wallahu yadcuu ila aljanna walmaqfirati biidni, yadcuu ila daari asalaam. Daar salaam taasaa la yidhaha. Tan daaru salaam ma aha, kulaha mataacib wa mashaakil wa mashaqa. Nicmo kaste niqmaa ku hoos jirta, meel saafiya ka heli maysid meeshaan, laakiin nolosha saafiga ah ee saxiixa ah taa jannada weeye. Marka aynu ku dadaalno. Waxaa aakhir dardaarankaygu yahay, in sha Allah, Allah idin waafajiye, culuum kasta barta, Qur'aanka laakiin gacanta midig ku qabsada.